Ama aan qofku aanu xalaal kuma aha inaad sawirka daawato. Weliba yani nimanka technologygan leh dad muslimiina maaha, dad mabaadida Islaamka ilaalinaya maaha. Technologyga waxay ka dhigeen the more qofka ay ku hayn karaan qofku inuu screenka daawado, inta ay ku hayn karaan waxay rabeen inay kugu hayaan. Saa daraaddeed bay videoga marka aad soo marto, uma baahna adigu inaad shidid videoga. Muxuu samaynayaa? Isagaa isshidaya videogi, soo ma? Isagaa isshidaya. Bini aadam baa tahay, markiiba indhahaada la raacaysa, indhahaada la raacaysa. Videoga isagaa isshidaya, inaad shiddo adigu uma baahni. Maanta o dhan inaad scrolling samaynayso buu kaa rabaa, oo isagiiba hadba is update garaynaya. Wax dhammaanaya maaha Facebooka. Maantana adiga hoos u soco, wax iska soconaya waay, meelu ku istaaga lama arko. Waxaad arkaysaa adigoo saacad, 2 saacadood, 3 saacadood adigoo ku jira screen timeka inay kugu hayaan bay rabaan. Mararka qaarkood waxbaan ku qoraa Facebooka. Runtii qof baa comment garanaya, wuxuu iskaga kaa qoraya waa beenaale buu iska kaa qoraya, ya been buu sheegaya, waxaasuu odhanaya buu iska kaa qoraya. Yani qofkaasi lama aha, yani runtii wax macno ah u samayn mayso inuu intaa qoro, inuu intaa qoro wax macnaha qofkaa u samayn mayso. Waxay la tahay wax simple ah oo easy ah. Haddaad u fiirstaan commentiyada la qoro, 90% ma positive ba mise waa negative? Ma comment togan ba mise waa mid taban? Waa mid taban 90%. Shirkad baa waxay soo gelinaysaa badeecaday iibinaysay soo gelinaysaa. Markaad fiiriso commentiyada la qoro, waxay qorayaan tuuga weeye, waana dhacayaan, soo marga waxaas qofku uu soo qoraya. Waxyaalaha marka qofku uu qorayo isaga lama aha inay macno samaynayso, lama aha macno inay samaynayso, lama aha. Laakiin wuxuusan ogeyn qofkaasi inuu ku tumanayo xuduuddii Rabbi subxaanahu wa tacaala, qiyamkii iyo akhlaaqdii inuu qofkaasi uu burinayo. Mawduuca caawa runtii mawduuc aada u muhiima weeye, akhlaaqda. Aniga waxaan ku qoray qismiga ah akhlaaqda aan u baahannahay marka aan la tacaamulayno ama adeegsanayno baraha bulshada, baraha bulshada markaan adeegsanayno. Guud ahaan sheekhu ahmiyadda akhlaaqdu ay leedahay aada buu uga hadlay, ilaa uu inoo sheegay Nebigu sala Allahu alay wasalam inuu yidhi: "Bucistu liutamima makaarim alakhlaaq", oo yani ummadaha jiritaankoodu wuxuu ku dhisan yahay akhlaaqda. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Yani ummaduhu waxay ku dhisan yihiin akhlaaq. Hadday akhlaaq, intay akhlaaqdu jirto, hadday akhlaaqdu tagtana ummadahaasi waa baaba'aya. Su-aasha marka waxay tahay, Soomaaliga mushkilo weyn baana ka haysataa. Thaqaafadeenna Soomaaliga ahi iyo luuqadeennu ummad ahaan waxay muujinaysaa inaynaan weli horumarsanayn, inaynan horumarsanayn. Yani mujtamac baadiye xooggiisa kusoo kora baynu nahay. Thaqaafada markay timaado iyo cilmiga aad baynu ugu dambaynaa. Saas daraaddeed ba af Soomaaliga waxaa ku adag in lagu sharaxo ereyada aqoonta ah. Alakhlaaq af Soomaali maxay ku tahay? Akhlaaq Af Soomaali yani waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay af Soomaali inaynaan u lahayn akhlaaq, uma lihin af Soomaali. Yani waa tafsiir hadda la raadinayo wey. Yani dadku erey uma lahan akhlaaq, khuluq erey Soomaaliya uma lihin erey Soomaaliya. Taas waxay kutusinaysaa mustawaha aynu ka joogno thaqaafada iyo aqoonta aynu ka joogno. Waxaa kaloo la yaab le, waxaynu u naqaanaa akhlaaqda dabeecad baynu ugu dhow inaynu nahano. Qofkaasi waa dabeecad wanaagsan yahay, soo ma? Laakiin dabeecadda waxaynu u naqaanay iyo khuluqu wax aada u kala duwan wey. Dabeecadda waxaynu u naqaanaa qofkaasi waa aamus badan yahay, qofkaasi waa iska farxaan, gabadhaasi waa qaawan tahay laakiin waa dabeecad fiican tahay baynu leenahay, soo ma? Ninkaas waxaynu leenahay waa nin bashaasha oo dabeecad wanaagsan, laakiin waa tuug baynu odhanaynaa, soo ma? Yani liannahu waxaynu u naqaano akhlaaqda baan qeexnayn, ma qeexna akhlaaqda waxaynu u naqaano. Saa daraaddeed ilaa aynu isla qeexno, sheekh runtii aad buu u qeexay oo Ghazaali iyo Ibn Raslaan iyo meelo badan buu ka soo raray tacriifka khuluqa, laakiin weli in la bisleeyay u baahan tahay. Maxaynu khuluq u naqaan si aynu ugu dabaqno nolosheenna si aynu ugu dabaqno. Runaantii akhlaaqdu aada ha loo fiirsado. Qofkii raba qoran raba garan raba waa inuu qorto.
Yani khuluqa af Soomaali kelmada uma hayo, idinma oranaya waa kelmadaas af Soomaaliga ah, laakiin essencekeeda, macnaheedaan rabaa inaan wax ka tilmaamo oo intii sheekhu sheegay aan si kale u idhaahdo. Yani akhlaaqdu waa manduuma qiyam, values, qiyam naftigeeda waxay u baahan tahay in af Soomaali loo helo. Yani mabaadi asaasiya waa inay jiraan, waxyaalo ah red lines. Red line waxa weeyaan xariijin qofku aysan kuusan gudbi karin, mabaadi qofku aanu gudbi karin wax kastoo dhaca. Qofku marka ay mujtamacu ay leeyihiin mabaadi'daas aanu qofku gudbi karin oo ay ku dhisan tahay, mabaadi'daas ay ku dhisan tahay qofka go'aan qaadashadiisa, ficilkiisa, noloshiisa oo dhammi ay xukumayaan. Mabaadi'daasaa waxayin akhlaaqdii qofka inaad go'aan qaado, identityga qofka maxaa sugay, qofka aad tahay maxaa xaqiijinaya? Yani qof kasta hadduu hadda daqiiqad intuu aamuso ka fekero, qof noocee abaana, qof noocee abaana. Yani qofku inuu muslim yahay, qofku inuu muslim yahay, qofku inuu Qur'aanku aaminsan yahay oo ku dhaqmayo Qur'aanka, qofku inuu Nabiga sala Allahu alay wasalam raacsan yahay, waxaa ka dhalanaya xuduud ay tahay qofku inaanu dhaafin, soo ma? Inaad muslim tahay maxaa ka dhalanaya? Xuduud iyo seero ay tahay inaadan dhaafin. Seeraha waxa xadidaya waa akhlaaqdii, marka mabaadi'dii iyo qiyamkii iyo valuegii lagaa rabay bay u baahan tahay qofku. Ogow, waxyaala waxaa jira thawaabid aan isbedelin. Nolosha wax badan baa isbedelaya iyo waxyaalo aan isbedelayn, thawaabidii mutaqayiraat. Aniga Sheekh Maxamuud waagaanu dhallinyarada ahayn ama ardada aan ahayn, internet ma jirin, social mediana ma jirin, korontana ma jirin, korontana ma jirin. Nolosha maanta marka la eego, mobilekaas iyo devicekaan haysano la-aanteed hadda nolol suuro geli mayso, soo ma? Maanta haddii korontadu ay tagto ama internetku uu tago ama telecommunicationku uu istaago, waxaa laga yaabaa dad inay u dhintaan, dad inay gaajo ugu dhintaan, dadku inay wax gadan kari waayaan. Noloshii oo dhan baa waxay ku xihan tahay technologyga hadda gashay. Waxay muujinaysaa isbeddelka nolosha, waxyaalaha saameynta kule isbedelaya. Waxyaalaha marka way isbedelayaan, waxyaalana waa thawaabid aan weligeed isbedelayn oo qofka bini aadamka ah humaannimadiisa, bini aadamnimadiisu ilaa qiyaam saaca isbedeli mayso. Waxaa xadidaya marka qofka bini aadamnimadiisa, qofka aad tahay ka bini aadam, waxaa xadidaya waa qiyamka iyo akhlaaqda qofka uu leeyahay. Akhlaaqdu marka isma bedesho ilaa qiyaami saaca, laakiin nolosha kale technologygu waa isbedeli kartaa. Waa inaynu marka aynu leenahay thawaabid iyo qiyam aan isbedelayn iyo mabaadi qofka noloshiisa ay xadidayso. Waxaa saameyn ku leh mabaadida qofka qaabka uu tarbiyoobay, waxaa saameyn ku leh aqoonta meesha ka joogo, educationka, waxaa saameyn ku leh bii'ada uu ku nool yahay. Wax badan baa saameyn ku leh qiyamka qofka iyo noloshiisa iyo mabaadidu wuxuu aaminsan yahay ayaa saameyn ku leh. Qofku markuu muslim yahay, markuu Qur-aanka ku dhaqmayo, markuu Nabiga raacsan yahay sal Allahu alay wasalam, wax xiraya baa jira. Waan xirayn qofka aan muslimka ahayn, waan xirayn qofka Qur-aanka aan ku dhaqmayn, waan xirayn qofka Nabiga sal Allahu alay wasalam aan raacsanayn, aan xirayn. Haddii marka saddexdaasiba ay runkaa tahay oo uu qofku odhan karo identitygayga, u fiirso, my ID, identitygayga waa inaan qof muslima ahay. Intaa markaad tidhaahdid, waxyaalaha kugu waajibaya, waxyaalana mamnuucay kaa noqonaya inaad samaysa. Xuduud baa jira ku xiraysa. Markii aad tiraahdo waxaan ku dhaqmayaa Qur'aanka, waxaan raacayaa Nebiga sal Allahu alay wasalam, qof noocee abaad noqonaysaa markaa? Qof noocee abaad noqonaysaa? Yani akhlaaqdu waxyaalaha xadidaya, mabaadida xadidaysa wey. Markaan usoo laabto marka technologyga maanta, social mediaha, runtii technologygu waa wax hadda nolosheenna ka mid ah, waa nolosheennu ka mid yahay. Wax baaba'aya maaha, inuu sii horumaro maahane. Caalamka hadda Dunida dadka ku nool waxaa adeegsada billions baa adeegsada social media oo ku jira. Yani caalamku hadda ilaa 8 bilyan waay taqriiban, kala bar ama ku dhow social media hadda waa adeegsadaan. Social mediaha naftigiisa wuxuu yahay anwaac kala duwan ah oo qaarba wax loogu talagalay, qaarba wax loogu talagalay. Qaar baa jira dadka professionalka keliya isticmaala, sida LinkedIn oo kale. Qaar baa loogu talagalay family-ka iyo friendska iyo saaxiibada iyo inay ku wada xiriiraan. Qaar baa waxaa loogu talagalay qofka afkaartiisa inuu kusoo gudbiyo oo ku share gareeyo. Qaar baa loogu talagalay madadaalo iyo wax la mid ah. Qaarba waxbay leeyihiin, mustawayaa kala duwan waay. Marka aynu marka adeegsanayno social media, waxaynu u baahannahay inaynu adeegsano inagoo og inay jirto xuduud ayna dhaafi karin. Inaad Muslim tahay adigoo og, saddexdii arrimoodana sheegay, inaad Muslim tahay adigoo og Qur-aanku inuu yahay dastuurka ku hagaya iyo dhaqankaaga inuu yahay, adigoo og Nebigu sal Allahu alay slam inuu uswo kuu yahay oo aad raacayso. Saddexdaa arrimood adigoo og baa la rabaa inaad adeegsato social media. Akhlaaqda marka ku saabsan adeegsiga baraha bulshada taqriiban labo category bay ku soo ururayaan inta badan. Labadaas category waxa weeyaan wixii ku saabsan xifdu lisaan, carabka in la dhowro, iyo qalamka iyo qalinka in la dhowro. Labadaasi kusoo ururayaan: xifdu lisaan, carabka in la dhowro, iyo qalamka in la adeegsado. Waxaa ka farcamaya marka oo ka dhalanaya taqriiban ilaa shan arrimood oo ay ugu horeyso, arrinta ugu horeysa ay tahay qofka mas-uuliyadda ka saaran kelimadda uu odhanayo, kelimadda uu odhanayo, alkalima saadiqa. Qofku xaraf kasta ood qorayso social media, marka xaraf kasta ood qoraysid ama suurad kasta oo aad faafinaysid ama clip kasta ama Twitterka tweet kasta, waa shahaada iyo mas-uuliya cadiima amaam Allah. Ogow, yacni waxaa laga yaabaa qofku inay la sahlan tahay markuu comment qorayo ama uu clip duubayo ama uu like garaynayo wax ama wax share garaynayo. Waxay u baahan tahay qofku inay mas-uuliyad waxa ka saaran waxa kan inay sidqi tahay, run inay tahay. Haddaad wax beena oo aan jirin aada qortid, haddii comment aad suurad beena oo fake ah aad share garaysid iyo wax la mida, mas-uuliyaddeeda waa kaa, mas-uuliyad baa kaa saaran. Yani maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Nabigu sal lla alay slam wuxuu yihi: "Hal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim fi nnaari ilaa xasaa'idu alsinatihim." Yacni qofka markaa dadka caadigaa la sheekaynayso, beenta iyo runtu kuma saabsana keli ah markii aad qof caadiga la sheekaysanayso, laakiin social media waxaad ku qorayso. Weliba waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah social media uu leeyahay. Social media waxaad mar ku qortaay waa saad ugu qortay, xataa hadda adigu xadaftid kama bixin, sababta server Google leedahay ama Facebook leeyahay ama cid kale leedahay ayuu ku jiraa, kama bixin. Sawir haddaad geliso kama bixin. Waxa ay gaaraysaa beenta aada qortid ama kelmadda aada qortaa malaayiin qof. Saa daraaddeed hadday kelmad khayra tahay, waxay gaaraysaa malaayiin qof, ajarkood baad helaysaa. Hadday kelmad shara tahayna, malaayiin qof ayaa dembigoodii aada qaadanaysaa. Yacni waa inaad khayr ku faafo. Yani waxyaalaha runtii social media waa silaax duu xadayn, waa hub laba afla, khayrkana loo adeegsan karo, sharkana loo adeegsan karo. Inaad marka kelmadu beena qorto aan jirin, kelmaddaasi in alla qofkii akhriyey commentigaaga oo dhan, malaayiinta qof, kumanaanka qof ay akhriyey oo ay gaartay, dembigoodii baa leedahay qof kastoo sii share garaya. Wayna saa ula socotaan. Marka mabda'a koowaad waa in mas-uuliyad ay kaa saaran tahay social media waxaad ku qorayso iyo waxaad faafinayso, waa muhiim jiddan. Waxaa kaloo iyaduna mixwarka labaad ee khuluqa kale ee muhiimka ah ee social media marka la adeegsanayo saldhigga oo waxaa ka mid ah qofku inuu shaayacaadka la faafinayo, fake newska la faafinayo, inuu qofku iska hubiyo iyo wararka beenta. Mararka qaar deep fake baa jira. Waxa la yidhaha deep fake waxa weeyaan Video inta lasoo qaado baa madaxaagi la saaraya oo qof baaba adigii lagaa dhigayaa inaad tahay aadan ahayn. Soomaydaan arag qof kale laga dhigaya adigi inaad tahay. Waxay u baahan tahay marka qofku waxa shaa'icaadka iyo wararka beenta ee fake newska ee aan saxda ahayn in la iska hubiyo. Weliba aad bay hadda u badan tahay wararka beenta. Waxaa laga yaabaa ummad dhan inay isku rogaan. Dad baa laga yaabaa shaqadooda inay ku waayaan, usar baa laga yaabaa inay la soo bixi waayaan oo inta waxyaala aan jirin laga faafiyo. Yani runtii waxay u baahan yihiin in la tathabuto. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqu binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Nabig sal ly slam wuxu kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Qof dembi waxaa ugu filan inuu wax kasta oo u maqlo waxaasaa la yidhi. Mararka qaar waxay Soomaalida ayaab ku leedahay, qof baa laga yaabaa inaad wax uga sheekayso, aada la fadhid qof baad ina group meel lagu la wada joogo baa laga yaabaa inaad wax uga sheekaysid. Hal saac waxaan ka soo wareegay, laga yaabo qofkii qayb ka mida, dadkii qayb ka mid inaad meel kale isugu timaadaan, qofkii oo sheekeynaya ad arkaysaa. Wixii adigu aad sheegtay iyo wax lagu daray yuu meesha ka sheegaya. Intii adigu aad u sheegtay iyo in lagu daray buu meeshii ka sheegaya. Xataa ma xasuusna adigu inaad tahay qofkii u sheegay, xataa ma xasuusna. Marka run ahaantii waa inuu ku badan yahay warqaadku. Waxaynu u baahan nahay shaa'icaadka iyo waxyaalaha beenta aan jirin oo fake newska in la tathabuto intaadan wax share garayn. Powerka social mediahu waa inaad wax like garayso ama dislike garayso, soo ma? Powerka social media muxuu yahay? Inaad wax like garayso, inaad wax share garayso iyo inaad comment qortid. Intaas soo ma? Ama content aad gelisid, waa intaa powerka social media. Intaas marka waxay u baahan tahay inaad waxa aad qor comment garaynayso ama aad like garaynayso ama aad share garaynayso waa inaysan ahayn.
Soomaaliga weligaa.
De af Soomaali maba laba, de af Soomaali isagaaba laba. Facebooka like iyo waxaa ku qoran share iyo soo intaas kuma qoran. Ma af Soomaali baa ku qoran? Af Soomaali ma ku qoran yahay? Cid aan aqoon inta qofka aan luqad aqoon oo dhan baa yaqaan like iyo share iyo comment. Yani qof kasta baa garanaya, soo maha? Qof kasta wiilka yararkaa baa yaqaan. Sababta social media wuxuu ku dhisan yahayba waa like iyo share iyo comment, soo ma? Intaasuu ku dhisan yahay. Powerka social media waaba intaas. Dad baa lacag ka sameeyey, dad baa waxay ku noqdeen caan ku noqday. Maxay caan ku noqdeen? Adaa waxaa share garanaysaa sharkiisii, adaa waxaa daawanaysaa. Qofku wuxuu leeyay imse views baan helay, intee baa la daawaday buu qofku oranaya. Yaa iyuu ku xisaabtamaya? Waa adiga. Su-aal baan rabaa inaadan weydiiyo. Facebook ama lacag baa ka bixisaan markaa adeegsanaysaan? Yaa lacag ka bixiya malada Facebook? Lacag ma ka bixisaa? Free baa ku isticmaashaa? Okay, ya internetka okay, laakiin isaga free. Internet wax badan baa ku isticmaalaysa, laakiin Facebooka markaa gashid ma lacag baa lagaa qaada? Waa free, soo ma? Facebooka companygaasi qiimihiisu waa intaasoo bilyan oo dollar. Sanadkii wuxuu sameeyey faa'iido intaasoo bilyan oo dollara buu sameeya Facebook. Saa ma ogtihin? Haddii adigu markaad gasho isticmaalaysa ay free tahay, weligaa ma is weydiisa lacagta xaggee buu ka keenaa? Billioniska uu Facebook faa'iido xaggee buu ka keenaa? Weligiin ma is weydiiseen lacagta xaggee ka haddii isticmaalkiisu uu free yahay, xaggee baa lacagtan billioniska uu sameynaya ay ka timaadaa? Waxay ka imaanaysaa adigaa badeeco ah, adigaa badeeco ah. Sawirka adigu aad gelinayso ee foosha xun, like-ga adiga aad samaynayso, warka beentaa adigu aad ku qoraysid, shareka aad samaynaysa baa lacaga. Wuxuu iibsanayaa waa xogtaada, informationkaagu iibsanaya, companyyaal buu ka iibsanayaa kan. Waxaa marka badeeca ahi waa adiga. Haddii marka adigii badeecada ahaa aad wax diinta aad kaga fogaanayso oo khuluqii Islaamka iyo mabaadi'dii Islaamka iyo qiyamkii Islaamka ka fog aad ku dhaqaaqdo, adduun iyo aakhiraba soomada khasaarin. Marka shaa'icaadka marka in la tathabuto waa muhiim iyaduna. Waxaa kaloo iyadan runtii muhiima marka social media la adeegsanayo oo u baahan khuluqa la rabo in qofku uu ilaaliyo xifd alcawraat wa qad lbasar. Cawraadka in la ilaaliyo, ishana la dhowro. Qofku haddii la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, dadka mu'miniinta ahi, u fiirsa, waa mabda asaasiya. Dadka mu'miniinta ahi indhahooda ha laabeen, yaysan cawraadka daalacanin.
Farjigooda ha xifdiyeen marka la yidhi, ma ku dabaqmaysaa social media mise ku dabaqmi mayso? Mise waa dadka caadigoo nool nool oo meesha maraya bay aayadda khusaysaa? Social media markii aan daawanayo, gabar hadday iga soo baxdo isruxaysa, dan waa iska caadi, waa iska daawan karaa, soo ma? Xataa masaajidka kuwa qof ku jira waxaa laga yaabaa inuu social media intuu galo ay ka soo horbaxdo gabar isboodboodaysa. Waa iska normal, soo ma? Normal, soo ma? Maya, yani qofka waxaa la rabaa mabaadi'dii qofka ku dabaqmaysay ayaa waxay ku dabaqmaysaa social media. Qadulbasar iyo xifd alcawraat lagu yani mamnuuc bay kaa tahay sawirka iyo videoga. Innaga hadda markii fasaadkii uu batay, waxaa normal inala noqday in gabar aada garanaysid oo aabbaheed iyo walaalka uu arkayo, daawanayo, inay video soo dhigto iyadoo gaadada ruxayso, sii socoto oo soo socota, inay soo dhigto ay normal tahay. Waa caadi, caadi bay noqotay. Yani fasaadkii baynu la qabsanay, waxay noqotay caadi. Qofku inuu yani filter waxaa la yidhahda ama fake face inuu samaysto, face aan yani sawir aan saxnayn. Yani sawirka aad caruurtaada gelinayso, gabdhahaaga aad gelinayso, waa badeeco nin kale hadhow adeegsanayo, nin kale adeegsanayo, la iibinayo. Waxay inala noqotay marka normal. Waxaa normal inala noqday waxa la yidhaha prank. Prank waa maxay? Maxaa laga wada prank? Qof inta si khaldan ama sir ah video looga duubo in la faafiyo oo la yidhaha waa prank. Qofkii baa la rabaa isagoo hooyadiisoo canjeelo dubaysa buu qofkii sawir ka qaadaya ama yani u fiirsa, yani ilaa meesha aynu gaarnay, hooyadiisoo canjeelo gudayso, maradii hadday doonto ka dhacsan tahay, oo buu sawir ka qaadaya, markaasuu Facebook gelinaya. Maxaa? Waa prank-i buu oranaya qofkii iyo wax lamid. Dadkii cawraadkoodii baa waxaa lagu xadayaa camera lagu xadaya, qofkii baa camera lagu xadaya, camera lagu xadaya. Waxyaalahaas marka cawraadka dadka in la asturo ama aan qofku aanu xalaal kuma aha inaad sawirka daawato. Weliba yani nimanka technologygan leh dad muslimiina maaha, dad mabaadida Islaamka ilaalinaya maaha. Technologyga waxay ka dhigeen the more qofka ay ku hayn karaan qofku inuu screenka daawado, intii ay ku hayn karaan waxay rabeen inay kugu hayaan. Saa daraaddeed bay videoga marka aad soo marto, uma baahna adigu inaad shidid videoga. Muxuu samaynayaa? Isagaa isshidaya videogi, soo ma? Isagaa isshidaya. Bini aadan baa tahay, markiiba indhahaada la raacaysa, indhahaada la raacaysaa. Videoga isagaa isshidaya, inaad shiddo adigu uma baahni. Maanta o dhan inaad scrolling samaynayso buu kaa rabaa, oo isagiiba hadba is update garaynaya. Wax dhammaanaya maaha Facebooka. Maantana adiga hoos u soco, wax iska soconaya waay, meelu ku istaaga lama arko. Waxaad arkaysaa adigoo saacad, 2 saacadood, 3 saacadood adigoo ku jira screen timeka. Inay kugu hayaan bay rabaan. Marka waxay u baahan tahay in ishaadu waxay qabanayso videoga iyo sawirka ku jira Facebooka ama TikToka ama maxaan ku rahdaa waxyaalahanka Instagramka ama Snapchatka wax la midka ahi xalaal kuma ah. Waa inaad ogaatid haddii gabar walaashaaga ay ku jirto, haddii xaaskaaga uu galo, haddii ilmahaagu ay galaan, haddii waxaasoo dhami. Waxaynu u baahan nahay cawraadka dadka muslimiinta in la ilaaliyo. Qul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim wayaxfad furujahum. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca Allahu cawratahu wayafdaxuhu fii beyti." Marka runtii waxay u baahan tahay in mabaadi'da cawrada iyo dadka in la ilaaliyo waa muhiim jiddan. Haddaad qof cawradii nashridoo faafisid, Facebooka ku ama Twitter ku faafisid, Ilaahay cawradaadii buu faafinaya, kashfinaya. Ogow, Ilaahay baa ku fadeexaynaya. Dadka muslimiinta marka uma baahna, xataa hadday run tahay. Marka qaarkood qof baa wuxuu ku andacoonayaa hadda maanaa ka been sheegay, waxaas waa run. Yani qofka cawradiisii xataa hadday run tahay inaad faafiso kuma xalaalaha, kuma xalaalaha. Nabigu qiibada muxuu ku tilmaamay iyo xanta inay tahay qofka inaad ku sheegto ceeb uu leeyahay, qofka inaad ku sheegto oo uu kahanayo ceeb qofka uu leeyahay oo uu kahanayo inaad ku sheegto baa qiibada iyo xantu ay tahay. Waana saa loo fahmo xanta iyo qiibadu. Haddii qofka aad ku sheegto waxaanu ahayn, waa buhtaan, buhtaan waay iyo been abuurad waay. Mararka qaarkood waxbaan ku qoraa Facebooka. Runtii qof baa comment garanaya, wuxuu iskaga kaa qorayaa waa beenaale buu iska kaa qoraya, ya been buu sheegayaa, waxaasuu odhanaya buu iska kaa qoraya. Yani qofkaasi lama aha, yani runtii wax macno ah u samayn mayso inuu intaa qoro, inuu intaa qoro wax macnaa qofkaa u samayn mayso. Waxay la tahay wax simple ah oo easy ah. Haddaad u fiirstaan commentiyada la qoro, 90% ma positive ba mise waa negative?
Ma comment togan baa mise waa mid taban? Waa mid taban 90%. Shirkad baa waxay soo gelinaysaa badeecaday iibinaysay soo gelinaysaa. Markaad fiiriso commentiyada la qoro, waxay qorayaan tuuga weeye, waana dhacayaan. Soo marga waxaas qofku uu soo qoraya. Waxyaalaha marka qofku uu qorayo isaga lama aha inay macno samaynayso, lama aha macno inay samaynayso, lama aha. Laakiin wuxuusan ogeyn qofkaasi inuu ku tumanayo xuduuddii Rabbi subxaanahu wa tacaala, qiyamkii iyo akhlaaqdii inuu qofkaasi uu burinayo. Waxyaalahaan u baahnay run ahaantii oo raba inaan kusoo gabagabeeyo waxaa ka mid a dadkan technologygan samaystay waxay duulaan ku yihiin. Sir baan rabaa inaan idiin sheego. Yani qofku waxa ugu qaalisan ee qofku uu haysto, waxa ugu qaalisan hantidaada aada haysato ee ummadoo dhan bay ku dagaalamayso. Shirakaadka businessku qayb bay ka yihiin dadka ku dagaalamaya inay wax ka helaan. Kuwa Facebooka iyo social mediahu waxay wax walba ku bixinayaan inay qayb ka helaan ama inta ugu badan ay helaan. Waxa ugu muhiimsan ee ugu qaalisan ee hantida aada haysato waa attentionkaaga. Attention ma taqaani? Attentionkaaga. Attention waxa weeyaan qofku muxuu ahmiyad siinayaa oo ay tahay inuu akriyo ama daawado ama uu fiirsado ama waqtigiisa uu ku bixiyo, waa attentionkaaga. Cid walba waxay dagaal ugu jirtaa oo lacag ku bixinaysaa xayeysiisyada la sameynaya ee faraha badan ee marketingka, maalgelinta la sameeyo. Waxaa loo sameynaya attentionkaaga qayb in laga helo. Mararka qaarkood attentionkaaga uma baahna inaad toos ugu baraarugsan tahay. Waxaa jira waxa la priming, oo qofku ishaadu waxay ku dhacdo, ishaadu waxay ku dhacdo, dhegtaadu waxay maqasho. Marka la leeyahay hala xifdiyo isha iyo dhegta, ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Soo ma aragtid? Qofku ishaadu waxay qabato, xataa haddii aadan ku baraarugsanayn, saamayn bay ku leedahay go-aan qaadashadaada bay saamayn ku leedahay. Prime baa leedahay. Hadhow markaad rabto, waxaad maqashay shay product baa dhegtaada ku batay ama ishaada ayuu ku batay araggeedu, dukaan baad gashay, waxa ugu soo horreey madaxaaga kusoo dhacay inaad gadato adoon is ogeyn, shaygii buu noqonayaa ishaadu qabatay ama dhegtaadu ay kusoo dhacday baa kuu sahlan. Marka attentionkaagu waa waxa ugu muhiimsan, ugu qaalisan ee cid walba ay rabto inay qayb ka hesho. Saa daraaddeed waxaynu u baahanay waqtigaaga iyo attentionkaaga in aad dhowratid oo aad gelisid waxa ugu muhiimsan. Oo qiyaamada marka la tago, waxa ugu horeeya ee lagaa xisaabinayo waa maxay? Ya, waa maxay adeer? Salaada. Cibaadaadka waa runtiis. Cibaadaadka waxa ugu horeeya lagaa xisaabinaya waa salaada. Xuquuqdana waxa ugu horeeya lagaa xisaabinayana waa maxay? Addimaa. Soo maaha? Qofka shaksiga ah, waxyaalaha qofka shaksiga khuseeya ogo, waxyaalaha waa xuquuqda dadka kale. Dadka kale xuquuqdooda dhiigga ugu horeeya. Xuquuqda Ilaahayna maxaa ugu horeeya? Asalaa. Xuquuqda nafta qofka uu leeyahay maxaa ugu horeeya lagaa xisaabinayo ugu horeeya? Waqtiga. Yes, wa can waqtihi fima afnaahu. Soo ma aragti? Laa tazaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac. Soo ma ahayn? Waxaa ka mid ahaa wa can cumrihi fima afnaa, wa can cumrihi fima afnaa. War cumrigaaga maxaad ku bixisay? Waa attentionkaagii. Waa waxa ugu horeeya ee lagaa xisaabinayo. Shirakaadkan marka social mediaha waxay rabaan cumrigaaga inaad ku bixiso screen time, screen time inaad ku bixiso, inaad mobilka ujeedid bay ogow. Yani in runtii social media la adeegsadaayay wax xun maaha haddii wax khayra loo adeegsanayo. Dacwadii baa u baahan, aqoontii in lagu faafiyaa u baahan, cilmigii baa u baahan in lagu faafiyo, laakiin waa silaax laba af leh. Innaga Soomaalida waxaynu ku ibtilaysannahay 90% waxaynu adeegsanaa wax taban. Waxaynu u baahannahay marka runtii adeegsiga ha laga tago ma lihin. U fiirsa, aniga fariinteedu maaha adeegsiga baraha bulshada ha la joojiyo, sababtoo ah practical maaha. Yani cid iga dhegaysanaysa maanta joojiya ma jirto. Nahay ha lagu dabaqo akhlaaqda iyo mabaadida Islaamka oo ay kow ka tahay sidqiga, ay ka tahay tathabutka iyo wixii in la sugto la iska hubiyo, ay ka mid tahay in cawraadkii dadka iyo basarkii in la ilaaliyo iyo time, screen timekaagii inaad ilaaliso. Wallah subxana wa taala aclam.